Kooxda Al-Itixaad ayaa usoo baxday fiinaalka koobka Subarkaabaha ee dalka Sacuudiga kadib markii 2-1 ay ku garaacday kooxda Alwaxda ciyaartii ka dhacday garoonka Alnayaan ee magaalada Abu Dhabi ee dalka taga Imaaraadka Carabta. Benzema ayaa hogaanka u dhiibay naadiga Al-Itixaad kadib markii ciyaarta ay socotay 55 daqiiqo. Cabdirasaaq Xamdalla ayaa intaa kadib goolkii labaad u dhaliyey naadiga Al-Itixaad 42 markii ay maraysay. Bogga rasmiga ee Subarkaabaha Sacuudiga ayaa lagu shaaciyey in goolkii Benzema uu dhaliyey inuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda ciyaaraha la dhaliyo tan iyo markii ay bilowdeen 2013-kii. Ciyaaryahanka kooxda Al Wuxda Faysal Fajar ayaa lumiyey fursad uu kusoo yareyn karay farqiga xagga goolasha kadib rigoore loo dhaliyey, rigoore loo dhigay oo uu khasaariyey daqiiqadii ugu horreeyey ee ciyaarta, kahor inta uusan Xuseen Al Ciisa goolka keliya ee kooxdiisa Alwuxda aysan dhalin. Kooxda Al-Itixaad oo haysata horyaalada Sacuudi Professional League-ga iyo Subarkaabaha ayaa maalinta Khamiista waxay la ciyaari doontaa midkood labada koox ee Al-Hilaal iyo Al Nasr marka Isniinta semifinalka koobkan ay kulmaan gelinka dambe. La arki doonee Al-Itixaad oo finalka joogta cidda soo labaysa oo koobka Subarkaabaha dalka Sacuudiga ay ciyaari doonaan.